Kulankan oo kulankii amniga gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed maanta shir looga hadlayo amniga la yeeshay dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka. Dhanka kale, duqa degmada Buuhoodle ayaa isna goobjoog ahaa kulankan. Shirkan warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, kana warbixiyey qodobadii maanta laga wada hadlay.
Waxaa maanta xarunta gobolka Cayn oo Khamiista noogu qabsamay shirkii khamiislaha ee saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee gobolka Cayn. Shirkaasoo ahaa maanta isxogoreysi iyo soo dhoweyn aan ku kala qaadanay dhammaan saraakiisha ciidamada, sida amniga gobolka wax looga qaban lahaa, loo dardargelin lahaa, iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin dhammaanba ciidamadii booliska gobolka Cayn oo tababar ugu maqan magaalada Xorgoble, sidii soo dhaweyntooda iyo meelahay degi lahayn iyo ka shaqayntooda aan uga shaqeynayno. Ciidamada kale daraawiishta waxaan iska wareysnay dhammaanba inay u diyaargaroobaan nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta ee dowladda Puntland ay ku wado qorshaha ciidamada ee biometric ah. Run ahaantii kulankan wuxuu ahaa kulan meel muhiim ah oo noo meel dhalay, waana kulankii ugu horreeyey. Kulamo badan oo amniga gobolka iyo ka caasimada lagu xoojinayo wayna socon doonaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa bulshada gobolka u diray fariin ah in maamulkooda iska rib taagaan si looga shaqeeyo horumarka gobolka.
Bulshada gobolka Cayn, gaar ahaana magaalada Buuhoodle, waxaan ka codsanaynaa wada shaqeyn wacan. Nidaamka cusub ee gobolka Caynna waxaanu jecel lahay inaanu si guud iyo si gaaraba laga wada shaqeyno, haddii Allah awoodula ka dhigo. Wixii amni ah ee dhaqaale ah ee siyaasadda inaanu ka wada shaqeyno. Horumaro badanna waynoo socdaan, insha Allah bismillahi kariim. Qorshayaasha amni aanu soo wadno iyo milka maamul baahintaba, haddii Allah awoodula ka dhigo. Aad baad mahadsan.
Ciid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.